Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo waraysi siinayay telefishinka SAAB, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in qorshaha kala duwan ee xukuumadda ay ku jirto in shaqaalaha dowladda loo sameeyo gaadiid basasa, kaasoo lagaga soo qaadi doono xaafadaha ay degan yihiin laguna geyn doono goobahooda shaqada. Waxaanu intaasi raaciyey in gaadiidka ay isticmaalaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladdu ay meesha ka bixi doonaan. Guddoomiyaha oon weydiiyey waxa uga qorshaysan gaadiidka kala duwan ee mas'uuliyiintu isticmaalaan, wuxuu kaga jawaabay.
In saddex agaasime waaxeed oo wasaarad ka wada tirsan ama laba wasaaradoodii saddex guryo isku xigay ay ku jiraan, in saddexdaba min gaari yar wataan oo qarankii ku jooga shidaal, spare part, shil uu geli karo hagaajintiisii dee dhib wey. Marka hab maamul dhan oo siyaasaddii maamulka gaadiidka iyo redesigningkii in dib loo qaabeeyo habka maamulka gaadiidka dowladda iyo ka dadweynahaba waa hab soo socda. Waxaa markaa horreeya ka gaadiidka dadweynaha oonu doonayna in laga bedelo habkan oo shaqaalahoo dhan xaafadaynta loo qaybiyey iyo stations, macnaha istaamo halkaa shaqaaluhu ka soo raaco si ay isugu dhow yihiin wasaaraddu doonaha ahaado. Taasi waxay keenaysaa inaan shaqaalihii ay qaranka guud wada shaqeeyaan, isku waxna wadaagayaan, oo aanay noqonin in wasaaraddu waliba gaadiid gaara u yeelato iyadu. Dabcan way dhacaysaa, siyaasadda gaadiidka sheegi doonta ee la qorayo intaan la bedelin gaadiidka. Waayo waxay ka bilaabmaan daraasad iminka la wado, iyo daraasaddaasi waxay soo saartay ee problemisa, dhibaatooyin iyo duruuf ay aragtay, iyo dabcan waxay ku talinaysa recommendationisa in wax laga qabto. Marka wasaaraddu waxay raaci doontaa talooyinka ka soo baxa ee daraasadday wado, iyagaana ka waraysan doontaa wixii intaa dheer.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.